Wafdigan oo hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Taliil Biixi ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan waxaa qayb ka ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana oo ka mid yahay taliyaha qaybta 12-ka Abriil Jenaraal Tawane Axmed Gurre iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana taliyaha iyo saraakiisha la socotay garoonka diirada Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cusmaan, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guute Axmed Maxamed Cali Sootaredisho, taliyaha booliiska Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha guutada shanaad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka iyo saraakiil kale oo dhammaantood ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Maxamed Taliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa diyaaradda uu saarnaa markuu ka soo degay ugu horreyn waxa uu salaan sharafeed oo ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo garoonka ugu diyaarsanaa soo dhoweynta taliyaha iyo saraakiisha la socotay.
Taliye, waxaa halkan kuugu salaamaya adiga wafdigaadan qaaliga ah oo koox ka tirsan taliska guutada shanaad qaybta 27aad ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Adigii wafdigiinaan qaaliga soo dhowaada. Garab saartag.
Ujeedka taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Taliil Biixi uu ku soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa daarneed laba ujeedo oo kale ah: xalinta xiisadii Beledweyne ka jirtay iyo la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab sidii looga xurin lahaa guud ahaan deegaanada farakutiriska ee kooxdu ay isu dhuumaalaysa ee xilliyada qaar ay ku soo galaan, maadaama Beledweyne dhowaan loo madalsan yahay in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana Beledweyne ay taallo 25 ka mid ah kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaana taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cusmaan iyo saraakiisha ciidamada oo ay kulan kula qaateen qaybta nasashada garoonka Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud si loo xalliyo tabasho walba oo jirto.
Annaga wafti waa noo iman jiray, waana soo dhoweyn jirnay, laakiin kani waa inooga duwan yahay sababo badan awgood. Raggaanoo raggaan soo wada shaqayna ah, jananada ah oo aan garanayo soomaalinimadooda iyo wadaniyadooda iyo aqoontooda ciidan iyo say u fekerayaan iyo boogaha aan leenahay, annaga boogaha aan leenahay in la daweeye aan rabno ayaa isku soo beegmay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in boogahaasi daweysmi doonaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Beledweyne. Kale maslaxo kastood u timaadeen, waxaan wixii aan qaban weynaa wax tabaru noo diiday noqon ayaad uga talagelaysaan. Wax kasta, faculty kasta ha ahaato oo aad Beledweyne u timaadeen, wixii aan ka qaban weynaa waa wax tabaru noo diiday. Ma raba inaan hadal badan idhaahdo, keliya inaan idin idhaahdo hambaliyo, soo dhowaada, hamuunna waa idiin qabnay, intaas inaan idiin sheegno.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa sheegay in dhankiisa uu diyaar u yahay in tabasho walba lagu xalliyo wadahadal, soona dhoweeya arrinta maslaxa raadinta uu Beledweyn u yimid taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Taliil Biixi ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka.
Wuxuu u yimid dan iyo maslaxad guud. Maxay tahay waay maslaxadu marka? Dadow marka ha isku sirminaha, ogaada in la dagaalami karo lana heshin karo.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Taliil Biixi oo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee maamul iyo saraakiil bay ugu sameeyeen magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa uu ku soo gaaray magaalada Beledweyne, asigoona fariin u diray qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Beledweyne waa xudunta Soomaaliya, xudunta Soomaaliya wey. Caasimadiina waxay u jirtaa 300 oo kilomitr. Haddii colaadda Beledweyne colaadu ka dhacdo, waa ayadoo Muqdisho ka dhacday sida xaqiiqada ah. Hadday nabadu ka dhacdana, waa ayadoo Soomaaliya oo dhan ka dhacday. Waxaan u nimid gobolkan waxaa haya colaado kala duwan oo ay ugu culus yihiin Shabaab. Shabaab baa kow ah. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo Shabaab gobolka Hiiraan inaan ka xorayno biidn Illaahi alkariim. Waxaan rabnaa cid walba oo Beledweyne caawa joogtaa inay kalsooni ku seexato, insha Allahu inay nabadgelya u timid, ay nabadgelyana helahayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan shacabka reer Hiiraan Iyo shacabka Beledweyneba salaamhayaa. Marka Beledweyne, reer Beledweynaha dibadda jiroona waxaan leeyahay, guddoomiyihii gobolkii iyo Beledweynihii iyo annagoo dhamma waana kala dadka iyaga ishaysana gacmaha. Ma arkaysaan? Adinkuna ha isku kaaya dirinina, nabadda nagala shaqeeya, nabadda nagala shaqeeya oo soo gala magaaladiinna, abuurta. Lacagta aad ku bixinaysaan waddada khaldan aad ku bixinaysaan iyo colaadda aad ku bixinaysaan, kaalaya beeraha ku bixiya oo dadka abaaraysan siiya oo ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.